Meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Caawa aynu ku eegi doono laba qodob oo qura: dagaalka marinka Gaza ka socda iyo cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya. Injineer Axmed Abtidoon ayaa nala falanqaynaya. Idinkana waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 2da bisha 12aad 2023 ah, 23-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Injineer, sharaf iyo karaama ii tahay waqtigaa qaaliga mar kalena si soo dhawow si gobonimada.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha, iyagana waa salaamayaa salaan diiran. Xoogaa waxaan gallay xilliga qabowga, waxaan u malaynayaa.
Lagama sheekeyn karo.
Meeshan waxa weeye guryihii baa qabow lagula jiraa. Cabdixaafid.
Waxaan caadi ahayn baa ka dhacay Ingiriiska. Dadka jooga, dadkiina aan joogin, aad iyo aad buu qabow yahay saacadihii lasoo dhaafay. Ingiriiska waa la wada gariiraya. Waayahay injineer, khayr Allah ka dhigo. Injineer, haddii aynu marka hore ku bilowno dagaalka marinka Gaza ka socda, nimanka la yidhaahdo Xamaas waxay yidhaahdeen wada hadal dambe oo la gelaya haba yaraatee ma jirto inta xabaddu ay socoto. Israa'iilna waxay tiri xabadda iyo hubka iyo rasaasta iyo dagaalka iyo weerarku joogsan maayo inta ay naga maqan yihiin dad reer Israa'iila aanu soo furanayno. Labada arrimood ayaa isgorab yaalla. Bal marka hore maxaa kaaga baxay? Soo dhawow.
Waxa igaga baxay ugu horreynba horta, waa mahadsantahay marka hore. Ugu horreynba horta duqaymo bahalnimo ah oo bini aadamnimada aad iyo aad uga fog, muladooxa caruur dil ah. Dagaalka waxaa loo bixiyey dagaalkii dabargoynta carruurta, dagaalkii beegsiga dadka shacabka ah, dagaalkii, ma garanaysaa, bermageydada lagu burburin, lagu dabargoynayay, dabargoynta bermageydada. Arrimahaas runtii caalamka oo dhan bay ka qayliyeen. Xataa maanta dowladda Maraykanku, madaxweyne ku-xigeenka gabadha Kamala Harris la way ka hadashay. Meelo badan baa laga hadlay. Qaabka Israa'iil ay dagaalka ku wado waa qaab qaldan waaye, waa la wada arkay inay qaldan tahay. Xataa kuwii garabka u ahaa waxay leeyihiin waxa kan wax loo dul qaadan kara maaha inay saa ku socdaan. Waxaa dhinaca kale aad u malaysaa Israa'iiliyiintu inay ujeeddadooda ugu weyna dagaalku yahay dila tira ba tirada ay ka badan tahay oo Falastiiniina, iyadoon loo aaba yeelin ilmo yar, saqiir ilaa iyo mataqaanaa ciroole aan loo eegin inuu la dilo. Waa dil iyo burburin meel maaragtay roobka iyo dhaxanta iyo qabowga laga gala hala waaye. Waa burburin iyo dil, wax lagu karsado, wax noloshii bini aadamka in la, magaranaysaa, la cirib tiro oo aan meeshaas laga dhigo meel aan bini aadam ku noolaan karin, iyadoo la isticmaalayo hubabka ugu khatarsan. Waxaa laleeyahay maanta wararka soo baxay waxay sheegayeen in Maraykanku uu 100 gantaal oo cusub hadda siiyey, oo loo yaqaano, kuwa loo yaqaano mataqaanaa bunker busters, meelaha bangarada lagu dalooliyo gudaha
Yada iyo dhulka hoostiisa.
Dhulka hoostiisa si loogu burburiyo oo cusub buu hadda soo siiyaa laleeyahay. Waxa weeye waxa meeshaas ka dhacaya, anigu waxaan isleeyahay wey inteeda badan ma aha Israa'iil waxa mas-uuliyadda leh. Mas-uuliyadda waxaa leh waddamada reer galbeedka, khaasatan Maraykanka iyo waddamada kale xulufada la ah, aan ka aaba yeelaynin, ka naxaynin carruurta dhimanaysa, ka aaba yeelaynin dadka shacabka ee la qaxiyey, guryaha la burburinayo. Macnaha guri la dumiyaahi lagu noolaa oo la dumiyaahi waa yaan la noolaan, macno ma samaynayso, askar lagu soo daynna maayo. San la soconnaba Xamaas waxay hayaan waa ciidan. Wixii dadkii shicibkaa waa wada dhiibeen, ciidankiibaa isugu soo haray. Waxaa la leeyahay ciidamada saraakiil sarsaraa ku jirta oo xog badan baa laga helay, welina xog baa laga soo saarayaa, farsamooyin badan bay la isticmaalayaa si ay maarata u xog warramaan. Israa'iil taas weeye tan maaragtay ku kaliftay inay shirka ka cararaan, xabad joojinta ay diidaan. Waxyaabaha kale xabad joojinta la isku diidan yahay waxay tahay in ay ka qiimo badan yihiin kuwa hadda la hayaahay dadkii shacabka ay ka qiimo badan yihiin, oo aanay suurtagal ahayn in maaragtay shaksigiiba in la yidhaha 30 Falastiiniyan ku bedelanayna Balse xaqiiqadu ay tahay in Falastiiniinta waxay xiran oo dhan lagu soo daayo gebi ahaanba. Waxyaabahaas ayaa ka mid a waxyaabaha laysku diiday. Arrin kalaa jirta iyaduna oo baasha dhinacyo badanaan ka fiirinaynaa. Israa'iiliinta waxa qasbaya niman waxa meesha fadhiya xag jira oo dhiigyacab ah oo jeclaan lahaa inaanay arag ama maqal qof nool oo Falastiini ah.
Waxaa, injineer, adaa ku xusutay waa tuu mid maalin weyd lahaa waa in nuclear lagu dhuftaa Gaza.
Absolutely, raggaasaa dowladdaanu raggaasaa dhistay. Netanyahuna waa aalad la adeegsanayo, raggaasu adeegsanayaan. Ama xukunkaa kaa tuuraynaa, xabsina waa u yaalaahoo waxaa sugaya xukun baa sugaya iyo maxkamad, ama xukunkaan hadda kaa tuuraynaa, ama sida annagu aan rabnaa dagaalka u wadaysaa. Wax la isdhaafsanaya meeshaan ma jiraane, waa in dhulka ay Falastiiniyu degaan oo dhan dhulka la dhigaa gebigiisaba, dadkana la laayaa ilaa ay u qaxayaan, ilaa ay u cararayaan xaggaas iyo saxaaraha la yidhaha Sinai ay u cararayaan. Marka taladaas waa tala ragga mayalka adag ee sahyuuniyadda aad iyo aadka u aaminsan, xag jirka ah, aaminsanna Falastiiniga fiicani waa midka meydka ee qabriga ku jira, ee Falastiini noole mid fiican maba noqon karaba. Fikir noocaasa dad qabo weeye. Marka runtii way ka sii fool xun tahay sawirrada ka soo baxaya hadda Gaza. Kuwii hore way ka sii xun tahay, way ka sii foolxumo badan tahay. Waxaa la leeyahay waxay doonayaan isbitaalka ugu weyn magaalada Gaza oo Shifa la yidhaahdo inay doonayaan inay mataqaanaa gudaha si fiican ugu galaan. Maalinood way yar galeen. Inay waxay doonayaan ay burburiyaan, waxay doonayaan inay, magaranaysaa, kaba dhigtaan xero ciidan. Arrimahaas iyo arrin kaloo iyaduna hadda soo ifbaxday oo ah inay dhulka Qasa qayb ka mida doonayaan inay la wareegaan, ay qaataanba, degaameeyaan oo dad Yuhuuda la dejiyo, dadkii waagii hore laga raray in dib loo soo dejiyo. Taasuna waa xaqiiq inaysan nabadna ku helayn, kuna seexanayn, kuna soo toosaynin. Waxaan ognahay Yuhuud fara badan degaamo ay ku lahaayeen dhinaca xuduudka waddankan la yidhaahdo, iisheeg, Libnaan, inay ka soo qaxeen, 100,000 lagu qiyaasay in laga soo raray oo, ma garanaysaa, ay hadda hoteello ku jiraan oo Israa'iil gudaheeda loo soo raray. Marka dadkaasaa waxaa la rabaa kolley in xaggaas dib loo dejiyo. Arrimahaasaa mataqaanaa arrimo aad iyo aad amni darro ah. Madax fara badanaa ka hadashay. Macrona ka hadlay, waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee, ii sheeg, waddanka Turkiya, in aanay Israa'iil sidatan nabadna ku helaynin, waxa ay hadda ay falaysana iyaduna ay ku noqon doonto mid ay, maaragtay, ay nabad uga tagaanoo aanay weligood harsan. Marka waxyaabahaas weeye waxyaabaha hadda maanta ka soo kordhay. Dagaalku waa socdaa, laakiin dhinac kalea jirta oo iyadana aan rabo inaan taabto, oo ah inay Falastiiniyiintu dagaalamayaan, inay dhulka ku dagaalamayaan, inay, ma garanaysaa, ciidamo Israa'iiliyiin ay ku dhinteen dagaalka, waa la xaqiijiya iyadana, dhaawacyo ay geysanayaan, ay, ma garanaysaa, nimanku dhulka hadday yimaadaan. Hadda ilaa xalay waxaa la leeyahay jida, mataqaanaa, xaafadaha magaalada Qasa dhexdeeda ayaa laysku baacsanayay, oo dagaalku, maarata, ma aha hal dhinac keliya ma aha, way isdaafacayaan intay tabaru meeshay geysaba, sawaariikhdii waa ridayaan, tabaru meeshay geysaba, dagaalkii waa socdaa. Haddana waxa weeye digniino badan waxay ka soo baxayaan dhinaca Libnaan oo iyadana dagaal ka socda hadda, oona arkayna saacadihii ugu dambeeyey hub mamnuuc ah oo phosphorus la yidhaahdo ay ku ridayeen, artillery shells ay ku ridayeen, mataqaanaa, madaxyo hub mamnuuc oon lagaba ogolayn goobaha dagaalka inay Israa'iiliintu ku ridayeen, oo ay doonayaan, mataqaanaa, dhul bini aadanka ka caagan inay ka dhigaan.
Iyagu laakiin eedeyntaas aad bay isaga fogeeyeen.
Sawiraa lasoo dhigay iyagoo weliba ku garaacaya lasoo dhigay, waa muuqdaa white phosphor wey, waa la arkayaa weliba xataa dadka Bannaanka joogaa arkayo, wax la qarin kara maaha.
Arkay sawirada.
Sawiraa lasoo dhigay, videoyaala lasoo duubay, wax qarsoomi kara maaha. Marka Israa'iil dowladdeeduna waxay kale oo iyaduna caan ku noqotay maaha keliya inay caruur laysmada iyo maaha beenta. Beenta, been waxaa la yidhaha haddaad sheegayso, Soomaalidu waxay tiraa mid run u eg sheeg, laakiin midaan runna u dhoweyn inay been tahayna loo jeedo ayay la taagan yihiin, meel walba la soo taagan yihiin. Marka taas lafteeda way qarin weysa oo waxa ay falayaan dunida oo dhanna waa aragtaa, cid ay ka qarsoon tahayna ma laha. Laakiin waxaa muuqata in hadda kuwii taageerayey laftoodu ay maaragtay ay dhaliilayaan, dhaleecaynayaan waxa ay samaynaya qaldan yihiin leeyahay. Midda kale, sawirkan baaban kusoo iyadana kusoo hasqaatee, dhinaca Daanta Galbeed ayaa waxaa ka socda iyadana oo xawli ku socda kooxaha maaragtay la digu degaameeyey dhulkaas oo dhulka Falastiinta la siiyey oo dhul badan sii qabsanaya hadda ayaa xawli ku socota iyadana, oo maaragtay halkaasna aafo kalaa ka socota. Laakiin dagaalkan saad arkaysid waa dagaalka carruurta, dabarjarka carruurta waaye. Carruurtaasaa la leynayaa. Waxaa dhintay ilaa hadda waxaa laleeyahay ilaa 7000 bay gaarayaan carruurta dhimatay, tiro ma leh. Waxaa kaaga daran
Carruurta weerarada lagu dilay, engineer.
Ha, waxaa kaaga daran waa carruurta weerarada gantaalada lagu dilay wey. Haa, waxaa kaaga daran dhismayaasha meydadka ku jira oo ilaa hadda aan laga soo saarin, ma aysan qalab u hayn lagu soo saaro, tartaradii iyo wixii maaragtay ka fujin lahaa maaragtay shamiitadan iyo waxaan dusha ka saaran ka qodi lahaa ayaan lahaynba. Marka taas lafteedu waa aafo kale. Kolle wixii Ilaahay u dhinta ugu talagalay waa dhiman doonaan, kuwii uu hore loogu talagalana waa dhinteen. Dagaalkaanuna waxa uu muuqdaa mid maarata faraha laga guban doono, iyadoo la wada og yahay meel kastana laga sheegay Israa'iil in aysan ciidan soo furan karin, dadka laga haya, ciidamada laga haya aysan soo furan karin, balse ay wax un baabi'inayso.
Waaya engineer, haddii aynu qodobka halkaa ogaga tagno Soomaaliya, 1992-dii cunaqabatayntii la saaray markay dadkeenu isleynayeen oo aynu noqonay wuxuush oo wiil iyo walaalkii ay isdilayeen, waa tii cunaqabataynta la saaray. Dhowr jeer baanu kaga hadalnay barnaamijka cunaqabataynta. Adigoo aragti waxaad qabtay ah in Soomaaliya ay hub ku filan haysato, see u aragtaa cunaqabatayntan haatan laga qaaday Soomaaliya?
Waa la qaada cunaqabatayntii. Maanta waxay Soomaaliya joogtaa meel ay soo iibsan karto hub, laakiin anigu kulle waa saad sheegtay, anigu dadka ma ahayn taageersan, mar walbaba taageersan in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado, sababtoo anigu mar walba waxaan aaminsanaa, welina aaminsanahay in dalkan in hub laysku baabiyo, laysku barakiciyo, laysku laayo ay uu yaallo. Dowladda jirta ama dowladihii hadda soo kala dambeeyana aanay noqonin marnaba kuwo awood u leh hubka inay gacantooda ku ceshtaan, kuwo awood u leh hubka. Waxaa la rabaa sidiisaba kaydintiisa in awood kaydimeed la leeyahay, lagu xisaabtami karo, xataa xabadda lagu xisaabtamo. Waxaa jirta berisamaadkii xilligii dowladda la ahaa in askariga rasaasta loo dhiibo lagula xisaabtami jiray. Rasaastii uu soo keeni waayo ama uu caddayn waayo meesha uu ku riday, in mushaharkiisa laga goyn jiray. Maaha keliya ilaalinta, waxa weeye in maqaasimo control fiican leh oo inta waardiyuhu inta iskala soo baxo uusan suuqa ka iibsan karin la sameeyo, in la sameeyo bangarro hubka lagu ilaaliyo, in lagula xisaabtamo, in ma garanaysaa, maaha kan gacanta ciidanka gale ee keliya maahee, kan xataa maqaasinada yaalla la og yahay tiradiisa.
Mar walbana la tiro koobo. Waardiyuhu markuu baxayo, qolada meesha loogu talagalay wixii loo dhiibay inay xaqiijin karaan inay meesha yaallaan, ha ahaadaan hub culus, ha ahaadaan mataqaanaa technicals, ha ahaadaan rasaas, waxba waxay rabaan in gacan lahuba ay ku jiraan. Waxaan ognahay waddanka in suuqyo hubka lagu iibiyo ay ka jiraan. Waxaan ognahay inay sahlan tahay maanta, aad u sahlan tahay hubka dowladdu haysato in suuqyada lagu gado. Maalin dhaweetay ahayd aan maqlaynay askartu rasaasta la siiyo inay qaad ku beddeshaan. Ayaan dhoway ahayd markaan maqlaynay intii kooxahan argagixisada lala dagaalamaya ayay ahayd. Marka runtii wax walba waxaa ka weyn mas'uuliyadda kaydinta, haynta, hubinta, xaqiijinta wixii loo dalka soo galay oo dad dili kara in la xaqiijiyo. Oo taas keliyana maahee, qorshe xataa lala yimaado shacabka sidii hubka looga qaadi lahaa. Hubku maanta shacabku gacanta ugu jiraa, technicals bay haystaan shacabku aad u waaweyn, gumaad geysan kara. Labadii ceel isku qabsataahiba waxaa lala soo ordayaa qoryo waaweyn oo maaragtay dad gumaadaya, qofna maal iyo mood midna aan ka tegaynin ayaa lala soo cararaya, meeshii ceelka lagula soo cararaya, taasoo keenta geeri fara badan, keenta dad badan inay hal mar dhintaan. 30 weesha waagii hore la dhihi jiray qofna waa dhintay, labana waa dhaawacantay, hadda in la yidhaahdo 30na waa dhimatay, 100na waa dhaawacantay. Aafadaas waxaa keenayahay, waxaan aaminsanahay aniga dadka Soomaalida inaysan ugu jirin dan ugu jirin, laakiin loo baahan yahay tababarkii loo tababar lahaa kaydinta, in loo sameeyo qaab waadix oo la wada og yahay in gacanta dowladda hubka soo gala, waana soo geli doonaa hadda haddii la waad soo iibsan kartaan. Waxa weeye dowladahan jaarka ah wixii ay naceen baa lasoo wada iibsanaya. Anigu hadda ma isli hub cusub, taangiyo cusub ayay maaragtay soo qaadanayaan. Runtii waxaa iyaduna u baahan tababar goobaha lagula dagaalamaya argagixisada. Haddii technikadii iyo hubkii lasoo gadoba uu argagixisada gacanta u galo, iyaduna kudka guuro qanjo u guur baa layidhaha, oo wax khasaare ay soo kordhisa maahee faa'iido sooma kordhinayso. Marka arrimahaas waxaa loo baahan yahay dad aqoon u leh, xirfad u leh qaabka loo kaydinayo, meesha lagu kaydinayo, qaabka loola xisaabtamayo, in computerizer laga dhigo oo si mataqaanaa la wada og yahay loo xanaaneeyo, shacabka gacantoodana looga saaro.
Waa injineer, dabcan waxaan u fahmay in Soomaaliya hub cunaqabtayn laga qaado mushkiladu ma ahan hubkii Soomaaliya ma maarayn kartaa, gacan sugan ma lagu hayn karaa weeye hadalkaagu. Haddaan dhinac kale ka eegno, dad waxaa jira aaminsan dadka Soomaalida muddo dheer baanu hadda 30-ka sano lasoo dhaafay iyo ka horba islaynaynay, Soomaalidu way ka daashay inay islayso. Mararka qaarkood way jiraan qoysas isku dhaca, weligeedna waa la isdagaali jiray. Haatan Soomaaliya waxay joogtaa meelay caalamka wax la qaybsanayso, ciidamada qalaab dalka ay ka baxaan, amnigeena anagu gacanta aan la wadaagno, la wareegno, gobtii aynu ahaan jirnay aynu soo ceshano ayaa la joogaa. Ee dagaal iyo colaad dagaalka oo hubka ma horseedaye, nabad iyo xuduudadeena inaan waardiyeysano iyo argixisada cawda loo jaro keenaya. Doodaas ayay dowladdu qabtaa iyo dadka taageersan, ka warraya.
Waa dood fiican, laakiin waxaa la yidhahda capabilitygii ma leenahay, macnaha awooddii aqooneed ma leenahay waayo. Saan horeba usoo sheegay, tababaro badana loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in hubka meesha waa runta oo dadkan way islayn jireen, laakiin islaysmada waxay sii kordhaynayaan oo dhimashada Soomaalida sii kordhinaya laba arrimoodba. Waa mide, haddii hubkii dowladdu ay soo iibsatay oo lacagtii canshuurtii shacabka laga qaaday lagu soo iibiyo, ma la xaqiijin karaa hubkaas inuusan ganacsi gelaynin? Waa qodob.
Qodobka labaad waxa weeye, ma la xaqiijin karaa in argagixisada uusan gacanta u gelaynin? Horta labadaas arrimood. Midda saddexaad oo iyadana loo baahan in aad looga fakero, ma la xaqiijin karaa inaan xataa ciidamadu qalabka gacanta loo geliyo aysan dagaal qabaa'il la aadin? Iyada lafteedu waa mushkilo kale. Haddii hubkii dowladda uun inta la cararo meel laysku maarata laba qabiil isku haystaan la tago uu ku dagaal galo. Waxaa jirta oo xaqiiqo dhaba ah oo ognahay in ciidamadii lasoo tababarayey 15kii sane ugu dambeeyey, Uganda lagu soo tababaray, Etoobiya lagu soo tababaray, Kenya lagu soo tababaray, Tanzania lagu soo tababaray, Turkiga lagu soo tababaray, gudaha lagu tababaray, in ay dagaallo qabaa'il aadeen oo intay hubkii iyo waxay haysteen la tageen ay dagaallo qabaa'il aadeen. Waa la xaqiijiya taas, wax qarsoon ma aha. Tan kale waxay tahay in hubkii kaydintiisa lafteeda aqoon u baahan iyo xirfad u baahan, sida loo kaydinayo. Horta see loo kaydinaya? Manoo yaalaan hadda berri hadda cunaqabatayntii waa la qaaday. Haddaan lacag inta qaadana aan soo iibsano hub, hubkaas kaydsan karnaa.
Laakiin injineer, horey hubka lagama soo iibsanayo. Preparationkii iyo diyaargarowgii iyo kaydintii iyo saraakiishii hore ee dowladda hore uga shaqayn jiray, dowladdii militariga ahayd, odayaala ayaa jooga oo khubraa, oo waxaan war ku hayaa madaxtooyada iga soo gaaray in laga tashan doono oo fadhi weyn laga qaadan doono, laakiin aysan ahayn hubkii baana laga qaaday, madaafiic aanu keeno iyo taangiyaal aanu keeno, arrintu aysan ahayn.
Waa hadal fiican, laakiin waxbaan ku weydiinayaa aniguna: ma aragnaa xeryo waddanka laga furay oo ciidamada qalabka sida lagu tababarayo Soomaaliya tababarayso? Horta saraakiishaas aad sheegayso waa run, iyagoo waayeelahay joogaan, qori inta maanta qaataan inta ma ordayaan oo dagaal ma gelayaan, laakiin khibradoodii ma lagala wareegaya? Xeryihii waxaa jiri jiray barasagmaadkii, xerada Hiil Weynaa jirtay, xeradii Dhanaanaa jirtay, xerayooyin kala duwanoo waxaa jirtay, xeradii Taangiyadaa jirtay, waxaa jiray xeryooyin kala duwanoo la wada garanayo magacyo lahaa, Bootikaa jirtay ama Xalane lagu tababaro wax. Meeshaas hobrid iyo dabrid laguma bari jirin ciidamada, discipliinkaa lagu bari jiray, discipliinka ciidan ayaa lagu bari jiro. Muddo aan ka yarayn hal sano ayaa discipliin lagu akrin jiray, isagoo maskaxda ka dhisan oo garanaya waxa laga rabo iyo waxa waajibkiisa iyo waxa ka mamnuuca ah ayuu ka soo bixi jiray. Markaasaa la dhihi jiray hubkiina waa ka. Laakiin wiil 10kii sane ugu dambeeyey ama Shabaab ka mid ahaa ama shacab laynayey ama xoog wax ku raadsanayay, inta qori qaata meel u xiranayay, haddii la yidhaahdo ciidan baa tahay, horta dhibaatadeeday leedahay. Tababarka Turkiga lagu soo qaato ama ay shisheeyuhu bixinayaanna waxaa ka tayo fiican tababarka ay ciidamada Soomaalidu bixinayaan. Ninka Soomaaliga ee aqoonta u leh tababarka uu bixinayo iyo aqoonta uu gudbinayo iyo waayo aragnimada uu gudbinayo ayaa ka muhiimsan. Waxaa laga yaabaa Turkigu inay baraan mataqa hubkooda baraan, ciidamadooda say u tababaraan ay u tababaraan, inkastoo dee waktiga ay ciidamada ku tababaraan oo kale aada aysan kuwan u helayninba. Marka haddii la tababaray oo qaabka dagaalka loo galo iyo hadda maaha Turkiga keliya, xataa Eritrea qaabka loo dagaalamo, qaabka cadowga loo ilaaleeyo, qaabka mataqaana haddii lasoo baro, haddana weli waxay u baahan yihiin discipliinkii Soomaaliyeed iyo aqoontii Soomaaliya askartu ay ka heli jirtay, oo dad badanoo yaqaana ay weli nool yihiin, tacticada iyo farsamooyin fara badan oo dagaal oo ay Soomaalidu ka gaartay heer aad u sarreeya. Heer waxay gaartay xataa ay waddamo kale tababari jirtay, sida waddanka Burundi oo kale iyo waddamadii la dagaalamayey gumaysiyada iyo ciidamadooda waa lagu tababari jiray, Angola iyo Mozambique iyo waxaan xasuustaa in la tababari jiray. Marka tababaradii Soomaalinimo Soomaaliyeed oo la soomaaliyeeyey oo ma la siin karaa dadkan si Iyagoo aqoon u leh hubkan sida ay u isticmaalayaan iyo waxa ka mamnuuca ah iyo hadday si qaldan u isticmaalaan aafada ka soo gaaraysa, iyagoo waxaas yaqaana gacanta ma loo gelinayaa? Mase kuwaan hadda yaacaya ood u jeedo oo laleeyahay subax walba inta lasoo weeraraa xaba la laayaa, iyagoo iska jijiifo ama mataqaanaa qaadiraysan amaba mataqaanaa si waxyaabo kaleba ay jiraan. Marka taas weeye tan horta ciidanku, ciidan Soomaaliyeed oo rasmiya oo la dhisaahi kolle waxna waa dhisan yihiin, laakiin wakti dheeray qaadanaysaa. Saraakiisha lasoo tababaray ayaa la rabaa iyaga laftooda inay tababaraan ciidamo cusub, xeryo loo sameeyo, saldhigyo la sameeyo, saldhigyo fara badan dalka gudihiisa laga sameeyo, halkaasna lagu soo tababaro, qaabkii ciidamadana loo habeeyo, ciidamo ka madax bannaan qabyaaladda, ciidamo ka madax bannaan dagaal beeleedyada, ciidamo aragti Soomaaliyeed iyo difaac dal qaran leh in meesha la keeno. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaa daawadayaal xusid mudan inaan isku daynay dowladda inaanu soo xirno oo markaas su-aala ka weydiino siday u maareynayaan hubkan iyo arrimaha ku gadaaman, dadkeena iyo dalkeenu ay horumar u gaaraan, amnigeennana anagu gacantaan ugu tashano. Maxaa yeelay waddan la biilo oo la waardiya marnaba gob ma noqon karo, guulna ma gaari karo si kastoo lagu garab istaago. Injineer Axmed, waa ku mahad celinaya. Daawadayaal, idinkana idin mahad celinaynaa. Nabadgelyo.